Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada HBN. Barnaamijkan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa: ma dhabba in Kuuriyada Waqooyi ay ku lug lahayd weerarkii guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7dii bishii Oktoobar, duulaankii la magac baxay Daadadkii Al Aqsa? Tanii markii uu dhacay weerarkaasi 7dii bishii Oktoobar, madaxda Israa'iil waxay inta badan ku celcelinayaan in arrintan aysan ahayn arrin ay fulin karaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Macnaha waxay u diidan yihiin inay abuuri karaan, dejin karaan, qorsheyn karaan ama ay qaadi karaan weerar caynkaasi ah. Mar waxay leeyihiin xoogagga kale iska caabinta ee gobolka ayaa ku lug leh. Iiraan ayay mar dhabarka u saareen, waddamo kale oo gobolka ka tirsan ayay sidoo kale ku riixayeen. Laakiin iminka arrintii waxay kala dhacday Israa'iil inay yidhaahdaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kim Jong Un ayaa raadkan uu gelayaa. Qodobkaas ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka maanta.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. 7 asbuuc ayaa laga joogaa markii dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas iyo xoogaga kale iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen weerarkii layaabka lahaa ee ilaa iyo hadda lagu hadalhayo fagaarayaasha siyaasadda, arrimaha ciidanka iyo sirdoonka, kaasi oo lagu dilay in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah oo iskugu jira shacab iyo askar. Madaxda Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee Israa'iil gardaadiya hadba meel ayay dusha u saarayeen ciddii gacan ka siisay iska caabinta Falastiiniyiinta abaabulka weerarkan. Waxaana ugu horreeya dalalka qoorta loo suray Iiraan, walow xukuumadda Tehraan arrinkaasi ay ganafka ku dhufatay ayna sheegtay inay tahay mala'awaal iyo hadal aanay waxba ka jirin. Waxayse si cad u sheegtay inay taageersan tahay ayna ammaanayso duulaankii loogu magac daray Daadadka Al Aqsa. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa diblomaasiyadda ayaa ku macneeyey in abaabulka iyo taageerada weerarkan hadba ciddii doona loo saarayo inay tahay mid aan loo quurin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta in ay keligood abaabuleen weerarkan baaxaddiisu intaasi la eg tahay, islamarkaasna fashiliyey sirdoonkii iyo ciidanka Israa'iil ee muddo sanooyin ah adduunka loo sheegayey inay yihiin cudud aan la hawaysan karin, aan la loodin karin. Balse wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar waxay noqdeen mid taariikhda gashay, islamarkaasna meesha ka saartay waxa lagu tilmaamay awood indhasarcaad ah oo dadka lagu qalqalgelinayay. Marka laga tago in Iiraan militari ahaan dusha loo saaray weerarkaasi inay gacan ku siisay ururada Falastiiniyiinta, sidoo kale Israa'iil waxay ku eedaynaysaa Qatar inay hoy u tahay madaxda Xamaas. Iminka qaar ka mida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedku waxay baahinayaan saacadihii lasoo dhaafay warar sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay ku lug lahayd weerarkii guutooyinka Alqasaam ay jugta culus ku gaarsiiyeen guutooyin ka mida ciidanka Israa'iil. Khubarada arrimaha militarigu waxay leeyihiin waa eed kale oo madaxa derbi ku garaac ah oo aan loo meel dayin. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay inkastoo caasimadda dalka dunida ka go'doonsan ee Kuuriyada Waqooyi waa magaalada Pyongyang laga yaabo inay u jirto Gaza masaafo gaaraysa 8000 oo kilomitir, haddana faraha maamulka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu arkay weerarkii Xamaas ay qaaday horraantii bishii aynu ka soo gudubnay. Waxaana ay leeyihiin waa in Kim Jong Un lagu ciqaabaa kaalintii uu ku lahaa weerarkaasi, inkastoo wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi u faafisa ay si adag u beenisay inay ku lug leeyihiin weerarkaasi. Bishii Oktoobar 19-keedii, waa 12 maalin kadib markii uu dhacay weerarkii guutooyinka Alqasaam, wakaaladda wararka AP waxay sheegtay iyadoo soo xiganaysay xogta ay bixiyeen Saraakiil Kuuriyada Koonfureed u dhalatay, laba khabiir oo ku takhasusay arrimaha hubka Kuuriyada Waqooyi, iyo sidoo kale war ay wakaaladdu baahisay oo ku aadanaa in Israa'iil ay qabatay kuna qabatay goobta dagaalka hub ay adeegsanayeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, hubkaas in lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan qoryaha loo yaqaan baasasuukaha ama RPG. Kuuriyada Waqooyi waxay muddo dheer taageerisay kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo hubka Kuuriyada Waqooyi ay farsamaystana laga diiwaan geliyey inay adeegsadaan kooxaha Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa yidhi Jensen Jones oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha hubka Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu intaasi ku daray, isagoo ka duulaya muuqaalka weerarkii 7dii Oktoobar, in kooxda weerarka geysatay ay adeegsanayeen qoriga Kalashnikov, gaar ahaan noociisa 58 ee Kuuriyada Waqooyi ay farsamayso. Si kale haddii loo dhigo, waxay u badan tahay buu leeyahay in ugu yaraan qaar ka mid a Israa'iiliyiinta ay dileen Xamaas ay ku dhinteen hub ay bixisay Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP oo soo xiganaysay sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa tabisay in 10% hubka Xamaas ay adeegsato una adeegsato weerarada asal ahaan uu ka soo jeedo Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta UPI ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka waxay bishii Oktoobar 17keedii qortay warbixin ay ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo sheegaya Xamaas in la rumaysan yahay inay toos ama si dadbanba ugu xiran tahay Kuuriyada Waqooyi dhinacyo kala duwan, sida ganacsiga hubka, hagitaan xeeladeed iyo weliba tababar. Warbixinta UPI ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in sarkaalka laga soo xigtay hub ay ka mid yihiin gantaalada BM 122 oo ay farsamayso Kuuriyada Waqooyi la siiyey koox hubaysan oo xiriir la leh Xamaas, sidoo kalena rasaasta Kuuriyada Waqooyi laga helay xadka Israa'iil iyo Marinka Gaza u dhexeeya. Warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in marka laga soo tago in Xamaas ay hub ka heshay Pyongyang, haddana aysan ahayn wax lala yaabo inay ka caawisay aqoonta. Dabayaaqada bishii Disembar sanadkii 2016kii, Kim Jong Un wuxuu meel fagaaraha uga qayb galay layli tababar militari oo ay samaynayeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo loo ekeysiyey inay weerar ku qaadayaan guriga madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee ku yaal magaalada Siyool. Waxaana weerarkaasi loo adeegsanayay mootooyinka duula. Xeeladaasi waxaa adeegsaday Xamaas weerarkii abaabulnaah ee Israa'iil ay ku qaadeen 7dii bishii Oktoobar. Ku dhowaad 10 sano ka hor, waa 26kii Juulaay sanadkii 2014kii, wargeyska Daily Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa baahiyey in Xamaas ay lacag u gudbisay Pyongyang si ay u hesho gantaallo iyo qalab isgaarsiin, taasi oo qayb ka ahayd heshiis weyn oo dhanka hubka ah. Wargeysku waxa uu xusay in Xamaas ay xiriir dhow la samaysatay Kuuriyada Waqooyi, taas oo doonaysa inay taageerto kooxaha ka soo horjeeda danaha reer galbeedka ee gobolka. Waxay kaloo soo xigatay taliyaasha ciidamada Israa'iil oo qaarkood aan la magacaabin oo sheegaya in khubarada Kuuriyada Waqooyi ay Xamaas kala taliyaan sidii ay u dhisan lahaayeen shabakad godad dhulka hoostiisa ah oo la mid ah kuwii Pyongyang ay adeegsan jirtay tobannaan sano ka hor. Xiriirka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Falastiiniyiinta waxa uu soo taxnaa tan iyo 1970meeyadii, xilligaas oo xukuumadda Pyongyang ay siisay Yaasir Carafaad iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta hub iyo tababaro. Ma jiraan caddaymo rasmi ah oo muujinaya wararkan ay ku andacoonayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee ku xiriirinaya Kuuriyada Waqooyi weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana inta badan xogtan laga soo xiganayaa ilaha dhanka Kuuriyada Koonfureed oo cadaawad weyn u qaba Kuuriyada Waqooyi. Marka waynu arki doonnaa wixii warah ee arrimahan ay ka soo kordha. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad u hesho macluumaadkan iyo wararka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir ama horeyba aadan ugu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr, qaybta labaadna ee xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.